Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan hayaa face cuttingka nafaqada oo aad iyo aad ugu heleysaan, insha Allah. Waa kana tinta nafaqada, maasha Allah, caadi maahan. Waa xine, waa toon, waa sanjabiil, waa huruud, waa flaxseed. Marka waxaa kasoo daawateen videoga isagoo full ah YouTube-kayga aada, insha Allah. Reer TikTok dhammaantiin waxaan ilaahay maalin wanaagsan iyo farxad baan idin rajeynaya, insha Allah. Linkiga YouTube-kayga raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, weekend wanaagsan. Waxaan salaamay ummadda Islaamka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ku joogtiin, gaaraan inta igu xidhan social mediaha, TikTok, Instagram iyo Snapchat iyo reer YouTube oo in badan kala maqanahay. Waa ogtiin reer YouTube xaaladeyda inaan dee weli meesheerada iska deganahay. Axbaabi kiraam, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo nafaqo oo ka sameysan sidan. Kan waxaan ku haystaa, arkaysiin, waxaa weeyaan meesha way yar tahay, yani waxaan sameynaya inaan videogan la qaybtamo. Waxa weeyaan gel aloe vera fresh weeyaan, waa dacar tio fresh ah. Warqadii aan kusoo iibiyey, lambarkii ku dheganaa waa weli ku dhegan. Waxaan kasoo bixiyey freezerka ama borofka, saa u taqaanidba. Waan jarjaraa, freezerkan gashtaa, barafkan geliyaa, warqadii baa ku dhegan. Intaabaa goosanaysaa. Markaad xabadeer soo iibsato, galaaseerkaad xidhanaysaa, sida hilibkaad u xidhxidhaysaa, galaaseerkaad gelinaysaa freezerka hoose, waxba kaama noqonayso. Halkan waxaad ku arkaysiin waxaas gooye xabad oo jab sanjabiilaan laba kala jaray. Halkan waxaa taalo waa xabad iyo dhaqala iyo xabad yaroo dheer oo waa turmeric ama huruud ama kurkuma, saa u taqaaninba. Turmeric ama huruud waa huruudeena oo qoyan oo freshka, aad bay u fiicantahay, caafimaad bay leedahay. Subaxii waad qaadan kartaa haddaad tahay qof smoothie caba ama qof huruudda daalka iyo laalaabatooyinka agfishinka, waana anti aging iyo waxa u fiicantahay caafimaadka faraha badan leh iyo hilibka qofka cayilka faraha badan saaran yahay waa u fiicantahay. Xabadda waad qaadan kartaa, intana ma qaadan kartid. Intan waxaa la siin karaa ilmaha da-doodu tahay ilaa 15 ilaa 18 waa la siin karaa, sabab ilmuhu adigu kaa yaryahay. Tan waa la siin karaa ilmaha marka aad ka dareentid inuu jirkiisu barar iyo waxaa ku jiro. Tan laakiin aduu qofku mar tan u qaadan karaa hadduu shiidanayo iyo hadduu shaaka karsanayaba. Halkan waxaa taala, axbaabi kiraam, laba haloo toon ah iyo waxaa halkan ii yaala xinne. Ani xinaha waa marsadaa, saa ogtihiinba, madaxayga xinaa mariyaa. Halkan waxaa ku jira waa flaxseed. Flaxseed af Soomaali dhowr jeer anigu waa nii macneeyey, reer YouTube ma garan karo waxaan ku sheegay. Flaxseed Ingiriis waa flaxseed. Geedkan waxaa dhaa talbe ama flaxseed, waa geedka xabata rashaadka YouTube-kayga ku jiraa. Xabada rashaadka isaga iskuma eka, ismana laaleeka. Xabada rashaadka waa wax yar yar, isaguna ku dhaadheer yahay. Wuxuu leeyahay dubkiisa uu dhaldhalaalaa. Qofkii garanaya mulaceeni dhulkeeni aan ka arki jirnay ma guryaha markaan yar soo geli jiray wadamadan Africa, meel kastuu joogaa mulac u ordaa. Maqaarka mulacuu leeyahay uu dhaldhalaalaa bizabti, wuxuu leeyahay sida maqaarka mulaca, laakiin waa flaxseed. Qofkii garanaya uu garanaya, qofkii kalena waxa ku macnaya ma garan karo. Talbe, qoondar anaga waan u naqaanaa talbiya qoondar af Soomaaligeeni. Quraacaa lagu cunaa, maqaarku uu fiican yahay, tintu uu fiican yahay, skinka uu fiican yahay, daalku uu fiican yahay, dhabar xanuunku uu fiican yahay, lafa xanuunku uu fiican yahay, aad buu u fiican yahay caafimaadka. Quraaca qofkii smoothie qaata ama rootiga waa lagu duraaba, waad aragteen, waa ka rootiyaasha dusha, rootiyaasha cascas ee dadka maxaa dhada cuntada superfoodka qaatay, waa ka rootiyaasha cascas inta badan uu ku jira isagoo dhaadheer oo lagu daadiyey. Waa kaas, waa kaas. Kaana tinta aad buu ugu fiican yahay, waad karkarin kartaa. Dheecaan waxaa ka baxa sida xabka ukunta ah, laakiinse anu waan shiiday. Maadaama uu shiiday, quraacaygaan ku darsadaa, caagadaasaan ku shubtaa, caagadii Herbalife ku shubtaa, waan ku darayaa tinta. Marka axbaabi, hadalka ayaan igu badinin, insha Allah. Waxaa soo qaadaysaa galaaskan baan haystaa anugu, kii weynaa baan haystaa. Haddaad ku haysato waad ku dari kartaa, haddaad ku weynaysato waad ku wixiin kartaa. Aloe verada sidan baad leedihiin, waa la wada fahamsan yahay gabdheeni, soo maahan? Aloe verada tinta aad aad bay ugu fiican tahay, maqaarka aad bay ugu fiican tahay. Waxay daweysaa, axbaabi, damageka jirka gaadhay ama damageka tinta gaadhay, intaba way daweysaa aloe vera. Cid niiga sheekeynaysa ma lahan. Intaar baad iska qalaysaa inteera maqaarka. Aad ba u fiicantahay aloe verada. Dadka xitaa dildilaaca jirka ku yeesha, maaragtay, oo marka ay dhalaan, dadbaa markay dhalaan yeesha, dadna sida dabeecibiiba iyaba u leeyihiinba dildilaaca.
Oo mar walba jirkooda waxaa ku samaysan dildilaac garbaha, meelaha kilkilada agtooda ilaa boodooyinkay kuleeyihiin. Marka oo way iga siblanaysaa, sidanaa u sameynaysaa, saasaa usoo qalanaysaa, saasaa leedahay, saasay kaaga soo baxaysaa. Xitaa kaagama dhegaysa meesha. Inta halkaa kaaga hadhay, waxyar halkaa kaaga hadhayna ha iska tuurin, korkaaga ku xoqo, korkaaga ku masaajiyo. Intaas xataa in badanaa ku jirta. Waa taa, saasay noqotay. Intaasaad u baahan tahay, waa iyadoo fresh ah, maasha Allah, lagama sheekayn karo waxay tinta iyo maqaarka u tarto. Ma fahamteen? Waxaad moodaysaa tinta inaad dawo jilcisaa. Qofka aanu jilcisama mariyo, laakiin tinkayga color baan mariyaa. Markaan rabo color baan marshaa. Colorkana tinteeda waa ii naasibtaa, dhibaato ka ima keento. Sanjabiilka waa ogtiin, tinta wuxuu u bixiyaa. Weliba liindhanaan baad ugu darsan kartaa ukunta shaxarkeeda. Ani maanta ukun ima taalo, tinteeda waxaa mariyaa ukunta shaxarkeyga cadaan casaanka ee jaalaha ah. Sanjabiilka saasaad u kala jaraysaa. Toontana waa kan, sidanaan u kala jaraysaa. Huruudda waad yaryaraynaysaa. Huruudda horoma shiidanto, inkastay aada u jilicsan tahay, haddana smooth ay ku shiidantaa, laakiin waxaan kaloo sidan kuma shiidanto. Aaday tintood ugu fiican tahay. Iyaduna waxay sameynaysaa color qurxoon iyo vitamin baa ka buuxa, waad ku darsanaysaa. Intani baa soo hadhay gelsha ama aloe verada freshka. Waxaan marinayaa face mask baan ka sameysanaya, wejigaygaan marinaya insha Allahu tacaala. Intan wax yaroo naqan oo waxaan kusoo shiidayaa biyo oon badnayn. Markaan soo shiido insha Allah baan isku soo noqonin. Axbaabi kiraam, asxaabta TikTokna waxaa leedahay videoga isagoo full ah kasoo daawada YouTube-kayga insha Allah. Axbaabi, wataa dacartii iyo huruudii iyo bahalkii baan kusoo shiiday, flaxseedkii baan kusoo shiiday. Raali noqda, maadaama shiiday haddana waxaan dhahay mashiinka soo mari. Haddaan hadda kala reebo isagii huruu isagii xinaha way isla qurdoobayaan ama waxay isla yeelanayaan calaamo buurbuur badan ba isla yeelanayaan. Marka isagii baan hal maqaaca ku riday, maqaacadii ku dhex jirtay inay ku tusinayay. Waxaan ku ridayaa xinaha organiga. Xinaha waa xini dhulkeena. Mar walba wadankii baa layga soo dira, hooyadii macaan baa ii soo dirta, Ilaahay ha xifdiyo. Waxaan ku darsanaya 2 malqaacadood xino ah. Sidan aan ku qasaysaa. Adoo dad xino marsanin, afakaada ku darsan kartaa. Haddaanad marsan afakaado, ukunta shaxarkiiga cad baa ku darsanaysaa. Wax dhibay leedahay ma jirto, laakiin ani xinaan jeclahay, tinteedana way baratay. Ilaa anoo yar baa marsadaa xinaha, waa laygu soo barbaariyey tinteeda, sidii baa laygu soo barbaariyey, sidii baan iskaga marsadaa. Haddaan marsan waayna tinteeda way tabtaa. Sidana iskugu garaacaysaa. Waa huruudii, sanjabiilkii, aloe veradii freshka ahayd iyo flaxseedkii. Flaxseedka luqadeena Soomaaliga way kala duwan tahay, laakiin reer waqooyiga maaragtay inta badan isku dhownaya luqadda. Marka flaxseedka way yaqaanaan, laakiin xagga koonfurta wax looga yaqaano ma garanayo, ma macnayn karo taas. Laakiin flaxseed aad iyo aad buu tin iyo maqaar jirka ugu fiican yahay. Haddii tintu kaa daadanayso, tintaada haddaad fahmi weyday, laakiin waxaa ka muhiimsan horta inaad hoosta kasoo qaadato wax caafimaad ah. Tintu maaha dusha haddaad wax ka marisid, cudurkeega ma fahmaysid. Waxaan dareemay wax yaroo naqan inay adeeg samaysay. In yaroo biyaan kusoo dhadhaqay mashiinkii ama galaaskii waan kusoo sameeyey. Axbaabi, alaabtan tintiina soo tijaabiya, jana YouTube-kaygana soo subscribeeya insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan iga rajeynaya inaad soo subscribe siin, videoga aad kasoo daawataan. Reer TikTokna waxaan leeyahay linkiga halkaasaan niisoo dhigaya YouTube-kayga aada uu saaran yahay, profileka TikTok uu saaran yahay. Waa fara badantiin, maasha Allah, Ilaahayna xifdiyo. Iisoo subscribe iisoo saara channelka insha Allah. Videoga dhammaystirna waxaad kala soconaysiin halkaabaad kala soconaysiin YouTube-ka. YouTube-kana wuxuu inii saaran profilka TikToka. Dhammaantiin ree Instagramna waxaan leeyahay dhammaantiin soo subscribe, inigana waa nii soo dhigayaa videogan. Ree Snapchat iyagana intaasaan ka isticmaalaa YouTube, Facebookana mar waan ku share gareeya YouTube-kayga, laakiinse inta badan hadda YouTube-ka in badan wax ma soo geliyo. Sidaasay noqotay axbaabi, saasuu isku jiidanaya. Marka wax tintaada nafaqo inaad marisid waa qasab.
Maalintii bishii haddaad saddex jeer ama afar jeer mariso, kugu filan. Tintana saliid fiican oo adig ku naasato ku massage garee. Marka nafaqadii waatana, maasha Allah, lagama sheekeyn karayo. Marka axbaabi, saasay u eg tahay, waniga arkaysiin, ma ujeedin? Adi haddaanad xinaha isticmaalin ama ayna gurigaaga xina kuu oolin, waxaa ku darsanaysaa afakaado iyo ukunta shaxarkeyga guduudan. Way fahamteena? Soo imaad fahmay, walaalahayga qaaliga aan jeclahay? Ukunta ama naalada shaxarkeyga huruudda aad kutinka ugu darsanaysaa. Shaxarka cadna wuxuu u fiican yahay faceka ayuu u fiican yahay, aad buu wejiga ugu fiican yahay. Maanta ani iima taalo, laakiin qofkii xina haysta xinuu ku darsanaya, tintiisa xina ay taqaano. Qofkii kalena wuxuu ku darsanayaa afakaado iyo ukunta shaxarkeyga cadaanka iyo flaxseedka. Waxaana nagula talin lahaa biyaha badan caba, fitamiyaashana naftiina siiyo, qaata. Waxaa wax kasta ugu muhiimsan inaad fitamiin qaadato oo diigaaga iyo fitamiiga ah ilaa seedka dhammaystiran inaad isticmaashiin. Diigana waa qaboobe, kama maarantiin. Dadka qurbaha jooga, dadkeeni Afrika waxay haystaan cadceed fresh ah. Fitamiyada kale iyaga u baahan yihiin, iyaga wax kastay cunaan bay ka helayaan, fitamiin fresh ah ka helayaan. Laakiin inagu maadaamaana joogno dhul oo baraf iyo qabow jiro, waxaan u baahanay diiga inaan qaadano. Weliba diiga lambarka weyne, 2000, 4000 qaata, insha Allah. Daalkii lafaha jajabana waad kaga fiicnaanaysiin. Huruudana caba. Qofkii quraac smoothie siito ah ku isticmaalo. Gabdhaha aadka miisaanka u fuulay way dilaysaa. Sabab waxay dishaa inflammationka jirkay baabi'isaa huruuddu. Jirka waxaa jira qof indhaha hoostooda iska barbarara. Ani ma seexdo, hurdo ma haysto indhaha hoostooda, laakiin ima bararaan. Markaan seexan waayo hurdadu ay desaana igu goysay i bararaan. Laakiin dad waxaa jira indhaha hoostooda aad moodo inay xalxal ku leeyihiinoo buurbuur saa usoo saadii saaran yahay. Taa haddaad huruudda isticmaashiin iyo bararka jirka adigoon ogeyn bararkani xaggu ka yimid jirka, waxaa jira jirka xalxal qofka kaga jiro, aad bay niga caawinaysaa, axbaab alkiraam, aad zaaid bay niga caawinaysaa. Bil un wad hal xabo waad qaadan kartiin huruudda iyadoo shiidan oo dukaanada superfoodka taala oo loogu talagalay, iyadoo kiniina jirta oo farmasiyada iyo dukaanada taala, waad qaadan kartiin. Laakiin qofkii freshkan helaya, freshkaaga shiido, shax ka samayso, quraacaaga ogow, quraaca oo fiican oo caafimaad qaba qaata. Gabdhaha saasaan kula talin lahaa, hooyooyinka, gabdhaha Soomaaliyeed naftooda way iloobaan, reerka ilmaha bay ka daba dhacaan. Marka gaadhiga aad wadatid subaxii hadduuna saaska iyo baasiinka iyo biyaha intuu haddaynan u dheeli tirnayn, ma wadi kartid, shaqadana kuma tigi kartid ama safar kuma socon kartid. Marka waa sidaa naftaaduna saasay ka dhigan tahay inaad naftaada ogaatid oo aad isha ku hay, aad gacanta ku haysato naftaada, caafimaadkaaga way fiican tahay. Inaad tiraa dhakhtar baan tegayaa oo dhakhtarka ay ogaanaya ani cudurkan qabo, taasi waa faalash, waa been. Dhakhtarka waxba kaama gelin haddaad dhimatay, haddaad nolaat, maba kala jecla, soo ma ogid? Marka waa kaas, axbaabi. Waxaan leeyahay channelkayga subscribe, like, share, comment qurux badan oo caafimaad qaba. Dhammaantiin reer TikTok waxaan iga codsanaya, please and please, channelkayga meeshuu saaran yahay, YouTube-kayga wuxuu saaran yahay, linkiga wuxuu inii saaran yahay profileka TikToka. Reer Instagram sidoo kale aan leeyahay, reer Snapchat soo booqda insha Allah. Iniga luuqaan iga soo diray Snapchat iyo maxaan la idhahdaa, laakiin reer Instagram waxaan sheegaa, reer TikTok waxaan igaga tegayaa next video. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii jeclahay, guys.